Culimmada iyo biliiska shaqaynaya ee xumaan wanaag farista iyo xumaan reebista dhib badan baa ka soo gaadhay culimmada. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa qofkii ay soo qabtaan in markiiba dadka imanaya, rag waaweyne ka daba imanayaan. Qaarna adnakaaba ka baqno, sidaa uu maayirku sheegay, waxa weeyaan waxaannu ka baqnay in laysku laayaba, markaa waa la sii daayey. Marka waxaannu sheegaynaa in qof walba dhallinyaradu waa inay mataqaannaa ka fogaato, waa inay mataqaannaa wixii Ilaahay u banneeyey ay raacaan. Taas waa taa. Qodobka halista ee aan iminka ka hadlaya u soo kacay waxaa weeye, magaaladan Burco gudaheedaa laysku qabsan jiray dhulka, way dhaafto meeshii xooluhu inoo daaqayeen ayay gaadhay. Reer Burcow, nabadgelyadeennu khatar bay ku jirtaa, iyadoo meeshii neefka geel iyo neefka adhiiba daaqayey laysku haysto, oo nin waliba doonaya 30 kilomitir, 40 kilomitir oo daaqayna inuu ooto. Nabadgelyadeenna khatar bay ku jirtaa, nabadgelyadeenna khatar bay ku jirtaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaynu u wada gurmanno meeshii neefkeenna adhigaa daaqayey, neefkeenna geeli daaqayey ee lagu soo duulay, inaynu u gurmannaa baan idinka codsanaya. Waayo, haddii aynaan u gurmanin, meel walba waa baa laga samaynayaa, meel walba waa la oodayaa, dabeedna meel aynu u dhaqaaqno waxaynu ku noolina waa neefka adhigaa. Markaa taasna waan iska codsanayaa.